Munaasabadan oo ahayd mid jaamacadda Togdheer University ardaydii ka baxday sanadkii 2015-kii ilaa 2017 ay guddoonsiinayeen shahaadooyinkii oo ahayd digriiga koowaad ee waxbarashada jaamacadda ayaa lagu qabtay Hotel Golis ee magaalada Burco. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Togdheer, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka, arday iyo marsharaf kale. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Togdheer Fu'aad Aadan Cabdilaahi, isla markaana soo bandhigay waxyaabo kala duwan ay kaga duwan tahay shahaadadan ay bixinayaan kuwa ay bixiyaan jaamacadaha kala duwan.
Jaamacaddu had iyo jeer waxay ka fikirtaa inay soo saarto arday qiyamkoodu dhisayey, aqoontoodu dhisantay, si heer qarana u fikiraya ayay had iyo jeer ka shaqaysaa inay soo saarto. Jaamacaddu caawa waxay qabanaysaa barnaamij ah inay qaybiso shahaadooyinkii qalin jebisay ee jaamacadda hore uga qalin jebisay. Maanta shahaadada ay jaamacaddu bixinaysaa, xaqiiqatan marka la eego, goordhowey gacmihiina kusoo dhici doonaane, waxay aada iyo aada uga tayo sarreysaa shahaadooyinka maanta Somaliland lagu qaato ama gobolka lagu qaato. Inaanu kaga tayo fiican nahay marka loo eego maanta shahaadada halkan lagu bixinayo. Shahaadada maanta halkan lagu bixinayo waa shahaado laga soo daabacay waddanka dibaddiisa. Waa shahaado leh shan qodob oo marka standardka caalamka loo eego lagaga ilaaliyo in shahaadada la koobigareeyo ama forgery lagu sameeyo.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalkaas ka dabamaray gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer Xasan Jaamac, xubno ka mid a golaha boodhka ee jaamacadda Togdheer, saraakiil ka socotay shirkadaha Telesom iyo Dahabshiil.
Waxaan runtii leeyahay mabruuk caleeg, mabruuk. Waxaana Ilaahay idinka rajaynayaa inuu aqoonta aad barateen mid naaficle idinka dhigo. Aadna waanugu faraxsannahay. Jaamacadda shahaadadeeda uu ka sheekeynaya guddoomiyuhu waxaa laga soo sameeyey dal dibadeed, maamulkuna tacab badan ayuu geliyey.
Marka hore waxaan bogaadinayaa oo hambalyaynayaa ardayda caawa halkan ka qalin jebinaysa dhammaantiin. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin barakeeyo aqoonta aa barateen. Waxaa kaloo aan iyadana bogaadinaya, hambalyo u diraya jaamacadda Togdheer oo sidii iminka deerba neeloo soo bandhigay shahaadada ay bixinayso ay tahay shahaado qiimo badan.
Waxaan ka Dahabshiilahaan inay ku hamaliya dhammaantiinba guushan aa gaadheen ee iyo shahaadada caawa qaadanaysaan.
Inaa intan ka badnaydeen baa laga yaabaa, laakiin intiinan baa caawa nasiibka u heshay inay halkan soo gaadho. Shirkad ahaan Telesom waxaanu idin leenahay hambalyo.
Barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa halkaasi hadalla dardaaran ahaa uga soo jeediyay ardayda la siiyey shahaadooyinka.
Ardayda soo qalinjabisay marka hore waa u ducaynaynaa aqoonta aa barateen ay noqoto mid dalkiinna iyo dadkiinna, waalidkiin iyo idinkaba mid anfacdo inuu Ilahay idinka dhigo. Aqoontu waxay u baahan tahay maaha intaad wax barato, dabeedna shahaadadii qaadato, dabeedna aad halkan dhigtaa tidhaahda aqoon-yahan baanay. Aqoontu waxay u baahan tahay hal abuurnimo, waxay u baahan tahay akhlaaq bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in gradeka aad qaadatay aad ku fikirto inaad hore uga sii socoto.
Gabagabadina waxaa halkaasi shahaadooyinkii la siiyey ardaydii. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.